Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirasha TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee saaka aan idiin hayno. Qodobadana waxaa ka mid noqonaya: ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ka howlgala ayaa kulamo waxa ay la qaateen ciidanka saraakiisha horjoogayaashooda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqe ciidan oo ka soconaya gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale xogaha la helayo ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya: ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa mar kale Al-Shabaab waxaa ku dhex maray deegaanka Buulaxaaji ee gobolkaasi dagaal aada u xoogan oo dhaliyay khasaaro, iyo ciidamada maamulka Jubbaland saraakiisha horkaceysa oo guulo ka sheegtay. Wararkii ugu dambeysay, sidoo kale xogaha dagaalka, khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sida ay si lamid ah inta uu socdo wararkayaga waxaad ku daawan doontaan: maanta oo kale waxaad ku xasuusataa qaraxii musiibada ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Sida ay si lamid ah waxaan idiin soo gudbin doonaa oo daqiiqadaha barnaamijka intuu socdo aad ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo mar kale qorsheynaya in doorasho iskiis u madax bannaan uu ka qabto magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo lagu gacan seeray. Xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qeybaha dambena waxaad daawan doontaan Xisbullah oo weerar cirka ah ku qaaday askar ka tirsan Israa'iil. Khasaaraha ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacyo badan ayaa lasoo warinayaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay qaraxii musiibada ahaa markii uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku naf waayeen dad ka badan ama lagu qiyaasay 1000 qofood oo isugu jira caruur, dhalinyaro iyo sidoo kale dad waaweyn, kuwaas oo xilligaasi ku mashquulsanaa nolosha iyo sidoo kale maareynta qoyskooda, halka kuwa kale ay isticmaalayeen wadadaasi muhiimka ah. 14-ka Oktoobar ayay ahayd markii ugu horreysay oo musiibada halkaasi ka dhacday. Guud ahaanba waxaa burburay ama baaba'ay dhismayaal iyo sidoo kale goobo badan oo ganacsi oo halkaasi ku yiilay. Dad badan ayaa noloshooda ku waayey. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna musiibadaasi dhibaatooyin aada u xoogan ay kasoo gaartay, hadday ahaan lahayd kuwa iyagu indhaha ku beelay iyo sidoo kale kuwo jirka inta kale naafo ka noqday. Dhacdadaasi waxay noqotay mid guud ahaanba bar madow ku yeelatay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sanad kasta maanta oo kale markii la gaarana waxaa la xusaa dhibaatadii Al-Shabaab ay halkaasi ka geysatay. Madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyagu xilligii qaraxaasi u dhacayay ka hadlay, kuwaas oo gurmad bini'aadanimo u fudiyey dad badan oo iyagu waxyeelada ka soo gaartay. Ganacsatada iyo sidoo kale dadkii hareerahaasi laamiga ku ganacsanayay ee ku hantida beelay ayaa xilligaasi waxaa la abuuray guddi iyagu u xil saaran sidii guud ahaanba loo garab istaagi lahaa ama lagu taageeri lahaa, taas oo ugu dambeyn dhabowday ama dhaqan gashay. Dad badan ayaa dib loogu abuuray fursadahoodii ganacsi si ay u maareeyaan nolosha caruurtooda iyo sidoo kale qoysaskooda. Waxaa jira dad badan oo iyagu weli naafo ah, hadday ahaan lahayd jirka, gaar ahaan lugaha, gacmaha iyo sidoo kale indhaha, kuwaas oo weli xaalad caafimaad darro la daala dhacaya. Qaarkood ayaa dalka dibadiisa loo qaaday oo waxba laga soo qaban waayo. Kuwo kale weli waxay ku dayacan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qoys walba oo Soomaaliyeed ayuu si gaara u saameeyey qaraxaasi. Ma jiro qoys Soomaaliyeed oo Muqdisho ama deegaanada ku hareeraysan ku nool oo qaraxaasi saameyn aanu ka soo gaarin. Xilligaasi waxaa dalka maamulayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la xasuusto isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisaba in kaalin muuqata ay ka qaateen. Taabit duqii Muqdisho ayaa la xasuustaa kaalinta ugu badan inuu ka qaatay barbilowgii qaraxa ilaa iyo dhammaadkii ee magaalada laga xasiliyo oo guud ahaanba halka qaraxa uu ka dhacay dib u dayactir lagu sameeyo. Taabit wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee u taagan in bulshada uu garab istaag u muujiyo, waana tan keentay in dhalinyaro badan ay xilligaasi ku dhiiradaan in ay garab istaag u muujiyaan maamulkii xilligaasi oo hogaaminayay duqi Muqdisho Taabit. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse markaan haddii aynu aadno magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Burte, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka qaybta 27aad, ayaa waxa ay gaareen deegaano u dhexeeya Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Burdo, halkaas oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Ciidanka Macawisleyda ayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ay la kulmeen, waxaana ay ka wada hadleen sidii guud ahaanba la isaga kaashan lahaa ama loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale in mar kale dib loo bilowdo howlgalladii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka halkaasi ay ka wadeen. Beledweyne ayaa iyadu waxa ay tahay halka kacdoonka uu ka bilowday kadib markii Al-Shabaab dhowr jeer oo hore isxigxiga dadka deegaanka ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen. Taasina waxa ay keentay in kacdoon bulsho halkaasi uu ka bilowdo. Ciidanka Macawisleyda iyo sidoo kale saraakiisha ayaa iyagu waxa ay isla meel dhigeen in guud ahaanba lasii xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasina waxay keentay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ay halkaasi gaaraan, islamarkaana kulamo dhinacyo kala duwan ay la qaataan horjoogayaasha ciidanka Macawisleyda, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Kulamada oo weli soconaya ayaa la isla gartay in guud ahaanba la xoojiyo dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab oo muddo hakad galay, gaar ahaan gobolka Hiiraan marka la eego. Sida ay si lamid ah dhaqdhaqaaqyada dagaal waxa ay ka soconayaan oo hadda sida meelaha ugu badan ay ka jiraan gobolka Galgaduud, oo ah meesha ugu badan oo duqeymaha iyo dagaalada foolka foolka ay ka dhacayaan. Hiiraan dagaalkii ka socday waa uu istaagay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, ay ku mashquuleen dhinaca siyaasadda. Sanadkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale in deegaano badan lagala wareego Al-Shabaab. Balse markii deegaanadaasi lagala wareegay, gaar ahaan gobolka Mudug, Galguduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa bilowday in mar kale dib uu dhaco kadib markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, ay ku mashquuleen wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo dowladda ay rabto sanadkan in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado. Dib u dhaca ku yimid howlgallada ayaa mar kale waxa uu ka bilowday gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, oo ah halka ugu badan oo dagaalada hadda ay ka soconayaan. Saacadihii lasoo dhaafay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud waxaa ka dhacay duqeymo dhanka cirka iyo sidoo kale dagaalo foolka fool ah oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamka iyagu halkaasi ay ka wadaan. Balse Hiiraan ayaa markaan la qorsheynayaa in dagaalka xooggiisa laga soo bilaabo si jihooyin badan dagaalka u noqdo. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa suuragal noqon karta in dowladda Soomaaliya mar kale gacanteeda ay soo gasho deegaano badan oo hadda qaarkood ay ka baxeen iyo kuwa horey ay u haysteen Al-Shabaab. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, iyagu ay halkaasi gaaraan, islamarkaana kulamo kala duwan ay la qaataan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan waxa uu sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada durbe ay bilowdeen. Ciidanka Macawisleeda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa iyagu hadda waxay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidii guud ahaanba halkaasi looga bilaabi lahaa in howlgallo lagala wareegayo deegaanada Al-Shabaab gacantooda ku jira halkaasi uu ka bilowday. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobo dhowr ah oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse markaan aynu aadno magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa iyagu waxa ay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaanka Buulo Xaaji, halkaas oo iska horimaad iyaga iyo sidoo kale Al-Shabaab uu ku dhex maray. Dagaalka ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo, kadibna waxaa bilowday dagaal toos ah oo foolka fool ah oo labada dhinac dhex maray. Saraakiisha ee ciidanka Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa iyagu dhankooda waxa ay sheegeen in dagaalkaasi guule ay ka gaareen, islamarkaana jab xoogan ay gaarsiin Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiishu, waxa ay tilmaameen in markii horeba foojignaan ay jirtay iyo in dagaal uu qabsan karo, taas oo keentay in ciidamadu ay iska difaacaan, sida uu sheegay sarkaal ka mid ah ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo warbaahinta la hadlay. Inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi aan loo shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ee dagaalka ka dhacay deegaanka Buulaxaaji ee deegaanada Jubbooyinka, haddana waxaa lasoo warinayaa in khasaaro dhinacyadii dagaalamay uu soo gaaray. Saraakiisha ciidanka Jubbaland waxay tilmaameen in dagaalkaasi cashir looga dhigay Al-Shabaab, balse dhinaca Al-Shabaab iyagu wax wara kama aanay soo saarin dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay ee guusha ay ka sheeganayso maamulka Jubbaland. Balse wixii kusoo kordha iyana wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Isla wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Qodobo dhowra oo kale oo xiiso badanna waa inoo soo socdaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isagoo guud ahaanba kulankii uu la qaatay James Swan waxa uu meel cad ka istaagay inaanu diyaar u ahayn in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Axmed Madoobe ayaa waxa uu qorsheynayaa in bisha xigta Kismaayo uu ku qabto doorasho isaga uu maamulanayo oo uu rabo in markiisii afaraad uu kusoo baxo. Madoobe saddex jeer oo kala duwan ayuu kusoo baxay doorashada iskiis oo isku caleema saaray oo xildhibaanadu ay u codeeyeen. Kismaayo ayaa u muuqanaysa in Axmed Madoobe meelna uuna uga socon, islamarkaana gacanta ay u gashay xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha kale ee halkaasi ku sugan.
Mar walba Madoobe isaga qorshihiisu waxa uu yahay in kursiga deegaanada Jubbaland aanu bannayn oo mar walba uu rabo inuu iska istaago ama uu joogo, waana sababta keentay in khilaaf uu soo kala dhex galo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna uu ka baxo shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Madoobe ujeedka ugu weyn ee uu lahaa ayaa la sheegay inay ahayd keliya diidmada ma aysan ahayn, oo wax uu rabay keliya in doorasho isaga u gaar ah oo wax uu rabo uu ka samaysto inuu qabsado, waana tillaabada hadda uu bilaabay, isagoo Axmed Madoobe hadda uu qorsheynayo in guddiga doorashada uu si rasmiya ugu dhawaaqo, maadaama toddobaadkii hore uu la kulmay golaha wasiirada, islamarkaana uu sheegay inay diyaariyaan doorasho ee Jubbaland ay galayso. Madoobe waxaa cad in mar kale kursiga uu kusoo noqonayo, maadaama aysan jirin dowlad faragelin karta. Kismaayo Axmed Madoobe hadda gacanta ayuu si buuxda ugu hayaa, oo waxaa geli kara ama kasoo bixi kara qofka isaga markaa uu doonayo ama uu rabo. Dowladda federaalk Soomaaliya awood badan kuma lahan in ay gacanta la gasho doorashada Axmed Madoobe. Puntland hadda waa ay maqan tahay labadii sano ee kursiga uu ku fadhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland sida ay silimada hadda waa ay tagtay sida muuqata, oo waxay doonaysaa in doorasho iskeed u madax bannaan ay qabsato. Keliya waxaa soo haraya saddexda maamul ee Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda waxay galaangal xoogan ku leedahay, sida xogaha lagu helayo, laba maamul goboleed oo kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo ay ka qaban karto doorashada iyagu markaa ay rabto. Koonfur Galbeed hadda madaxweynaheeda marka la eego waxa uu ku dhaqan ama ku dabeecad noqday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Isna waxa uu qorsheynayaa doorasho dowladda ay ka madax bannaan tahay inuu qabsado, maadaama deegaanadaasi hadda qaybo ka mida ay joogaan ama ay ilaaliyaanba ciidamada Itoobiyaanka oo gadaal ka riixaya Cabdicasiis Laftagareen. Isaguna waxay u muuqanaysaa in doorasho iskiisa uu qabsan doono. Keliya labada maamul ee hartay ayay dowladdu gacanta la geli kartaa, waana Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo awood badan hadda ay ku leedahay. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa meesha ka baxaya rajada ama damacii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa ee dastuurka uu bedelay in dalkan ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo coda. Xasan qorshihiisa waxay ahayd in Axmed Madoobe uu qub moosa u dhigo oo doorashada uu kala wareego, balse Madoobe oo arrinkaa ku fahmay ayaa diiday, isla markaana dhinac kaga baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. La arki doona Jubbaland waxaa ka dhaca maalmaha soo aadan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aynu fiirino, Xisbullah ayaa iyadu waxa ay sheegtay in weerar dhanka cirka ay ku qaaday ciidamo ka tirsan Israa'iil. Wararku waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 8 askari ay ku dhinteen weerarkaasi, halka dhaawacuna uu ka badan yahay ama uu gaarayaba ilaa iyo 60. Weerarkan ayaa waxa uu niyadjab ama dhibaato ku noqday Israa'iil oo iyadu markii hore weerar ahayd, haddana ku qasbanaatay in difaac ay gasho. Xisbullah ayaa ah xoogga ugu badan ee halkaasi ka jira ee caqabada ku noqon kara Israa'iil. Weerarkan saraakiil u hadashay Xisbullah waxa ay sheegeen in weerarka intii laga rabay aanu gaarin, balse maalmaha soo aadan Israa'iil ay iyadu samayn doonto dib u gurasho, halka iyadu hadda weerarka ay soo tahay. Xisbullah ayaa saraakiisha iyadu hogaaminaysa waxay mar kale hanjabaad hawada u mariyeen dowladda Israa'iil oo ay uga digeen in haddii ay sii wado duqeymaha iyadoona ay heli doonto jawaab cad. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii naga soo gaaray gudaha dalka iyo sidoo kale daafihiisa intaba. Kan xiga intaynu ku kulmayno waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.